Kulankan looga hadlayay adkeynta arrimaha amniga ee toddobaadkii mar lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, waxaana ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida milatariga, nabad sugidda iyo booliska. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo muhiimadda ay u leedahay wadashaqaynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga si looga hortago falalka dhibaatada ku ah ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, ayaa kulanka intii uu socday waxa uu si gaar ah ula dardaarmay saraakiisha amniga ee kulanka ka qayb galay inay adkeeyaan wadashaqaynta dhanka amniga ay la leeyihiin bulshada magaalada Beledweyn, taasoo muhiim u ah qorshayaasha xasilinta magaalada Beledweyn. Saraakiisha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in la joogtayn doono kulamada la isku wadaarsanayo xoojinta arrimaha amniga, dadaal dheerna lagu bixin doono kor uqaadista wacyigelinta bulshada si ammaanka loo xaqiijiyo. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankaasi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 24-ka bisha koowaad 2022, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha amniga. Shirka waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sii laba jibaari lahaa xasiloonida guud ee magaalada Beledweyne, loogana hortegi lahaa falalka iyo wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka guud ee magaalada, loogana hortegi lahaa loogana feejignaan lahaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo shirka intii lagu guda jiray lagu gorfeeyey sidii loo dhiirin gelin lahaa ciidamada qalabka sida ee howlgallada iyo weliba dadaalada isdabajooga ah ka wada guud ahaan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ku booriyey kulana dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay qayb ka tahay magaalooyinka martingelin doonto doorashada 2022. Shirka ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo laba jibaari lahaa xasiloonida. Waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka intii lagu guda jiray saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasoo guud ahaanba laysla qaatay in la ilaaliyo xasiloonida guud ee magaalada, loogana waantoobo falalka iyo wax walba oo liddi ku ah ammaanka guud. Shirka muhiimadiisa intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.